Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan dul istaagayaa maanta dhowr qodob. Waxaa ka mid ah dagaalkii maanta ka dhacay Calmiskaad waa dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa meesha la yidhaha mucaaradkii afka furtay iyo ninkii Xasan ahaa ee u adkaysan waayey waa dul istaagayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkaana sii sheergareeya. Bejkaana waa bejkaygii cusba, bejkaygii hore ee hawada ka baxay ee hadda soo laabtay wey. Sii sheergareeya oo isgaarsiiya. Laba qodob maanta waa dul istaagaya, waana si fiican baan ugu rafanaya. Mucaaradkii xalay loo qaatay mayga waa dul istaagaya. Dagaal ka dhacay maanta Calmiskaad waa dul istaagaya. Calmiskaad baan ku hormaraya. Calmiskaad mucaaradku hay dambeeyaan. Maanta wax saaka hirta waa bari waxaa dhacay dagaal aad u culus baa dhacay. Waa markii ugu horreysay ee loo daatay halkii maxastu u taalay. Maxastu ma maqashay reer hebel halkaa maxasta u taallo waa lama galaayo, waa lagu waardaystaa. Bartii maxasta u taallay baa la galay. Daash kabtay maaragtay baa ka dhacday. Inta lii xaqiijiyey 34 meydkooda lii xaqiijiyey. Sidoo kale ilaa 30 ilaa 50meeyo waxaa lii xaqiijiyey dumar iyo carruur ah inay ciidamada soo majeystayaasha ahi ee xaqudurarka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Dumarkooda iyo carruurtooda haddii la hayo inta caddi loo geysto raalli ka noqon mayno, ciidankuna raalli ka noqon mayaan insha Allah. Sidii maxaabiis loo dhaqmi jiray loo dhaqmayaa. Weliba waxaa loo sii haddii Alla ku idmahayo lagu xurmayn doonaa inay dumar iyo carruur yihiin oo birmageyda yihiin. Kii soo khalday maadaama hortooda lagu dilay. Aad bay saaka ugu dagaalameen. Waa diideen in loo dhaco maxastooda, in loo galo waa diideen nimankaasi. Hase yeeshee waa la maquuniyey. 34 baa meesha lagaga dilay. Cid kama baxsan oo wax ka baxsaday oo intaa usii buuri lama sheegin. Walow dagaalku laba meelood ka dhacay oo meel ka mid ahna xogtooda helin oo anteenadu ay ka maqan tahay. Dhinacaa soo rogan ee baaladaa waa sii rogan iyo soo rogani. Dhanka soo rogan xogtoodii fiican ma helin, laakiin dhanka shishe ciidankii Miiraale ka yimid xogtoodii baan helay. Ciidankaasi waa cibaadaysteen, 34 ka midana waa dileen, ilaa 50meeye haddii Alla ku idmahayo maxastii iyo carruurtii ahna gacantay ku dhigeen. Dhanka kale xabaddu waa socotay maqaaladii ugu dambaysay, walse anteena ma jirin oo xiriirkooda ma helin. Intaasi waa xogta aan ka hayo dagaalkii saa ka dhacay. Saa ka hor dhacay hal saac subaxnuu bilowday ilaa xilligaan aan idinla hadlayo oo xagga habeennimo ka ah maqribkii, markaa maqribkii ayuu dagaalkaas joogsaday. Ciidankuna dharbaaxal baa ilaa waana ku dhufteen cadowgii halkaas ku soo duulay ee ummadda Soomaaliyeed u fadhiyey halkaas inay ku dhibaateeyaan. Qodobkaas argagixisada abdeedka aan ka siiyey iyo dagaalkii maanta dhacay kasaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa dhawaan, waxaan ilaaway saacadaha soo socda ama dhawaanaha ama marka saacadaha soo socda markii dib loo soo kaxeeyo maxastan iyo carruurtan ee la keeno meel baabuurtu ka gaari kardho ama diyaarado ka soo qaadi karaan ayaa loo soo gudbin doonaa halkaas iyo saldhigga weyn ee Boosaaso oo loo soo gudbin doonaa maxaabiista iyo haddii Alla ku roon yahay iyo carruurta iyo dumarka. Ciidanka waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Soo jeestayaal baa tihiin xaqudiri ah. Kuwa xaqa dagaalamaya waa idinka, kuwa hadday dhintaan janno gelayana waa idinka, kuwa hadday dhintaan naarta gelayana waa iyaga. Intaasaa u gudbaya qodobkaas. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye mucaaradka kudlada ah ee la baxay, kudlada ah, kudlo, kudlo miyaa, kudlo ee la baxay maxay ahayn weeye xasilinta miyaa waddanka waa noocaas badbaadada qaran oo kale weeye, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid yahay Xasan Cali Khayre, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan ninka la yihahdo muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Axmed Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu ka mid yahay Shariif Xasan haa, oo uu ka mid yahay Shariif Stakiin, oo uu ka mid yahay Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, oo uu ka mid yahay raggu waa isu dhex jira, raggu waa isu dhex jira. Xog baan rabaa inaan ayagana siiyo, mucaaradka laftigooda baan rabaa inaan xog siiyo, inaan xogaha la laskareeya baan rabaa. Xalay waa dhegaysateen ninkii Fiqi ahaa oo antalaalac iyo mayg iska qaata, mayg caadi hadee. War wuxuu golofyo u xirtay, golofyo waa ka ballaariyey, dhammaantood ka ballaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Xasan Cali Khayre ha dhihin, Rooble horta Rooble caadi oga ballaarsado. Waxaasi waa hadal loo soo dhiibay. Habeen hore waxaad arkayseen ninkii la odhan jiray Xasan Wabiir ama Xasan Munaafiqa oo taqaanidba oo asna sidoo kale u caytamaya arkayseen. Mucaaradow shaqada aad haysaan horta mucaaradka saxda ah bulshada Soomaaliyeed ay fariinta isgaarsiiye oo sheergareey. Mucaaradka saxda ah oo haddeer ku ah mucaaradka ku ah waa ragga xisbi muxuu ahaa furtay haddii Alla ku ron yahay midowgaa furtay. Waa saddex nin, si fiican ay dhegeysta, saddex nin weeye. Anu dee xogtaan helay, xogtaan baaray. Nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin waa Xasan Cali Khayre, nina waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rooble waa ku dar, Rooble ra'iisul wasaarihii hore. Afartaa nin mucaaradnimadoodu Munaafaqad kuma jirto, dhab bay ka taagantay. War hooy, haddaa mucaarada waa idiin sheegaya, war fariinta mucaaradka gaarsiiye. War laba nin waa huba, laba nin waa huba, labo waa huba, kuwa kalese ma hubo. Laba waa hubaa inay Xasan u shaqaynayaan oo xanta inay ka qaadaan. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, mucaarad maaha, xantu idinka qaada. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin kii la odhan jiray oo muxuu ahaa, Ashraafna ma Ashraaf ama inuu ahaa oo Galmudug ka ahaan jiray mar madaxweyne Galmudug yaa odhanaya, muxuu ahaa, ii sheeg, Koonfur Galbeed mar madaxweyne ka ahaan jiray. Ninkaasina waxa weeye dadka xanta u qaada weeye Xasan Sheekh Maxamed Xasan Wabiir. Labadaa nin ma aha mucaarad, labadaa nin waa jaajuusiin u shaqeeya ninka la yidhahda Xasan oo xogta idinka qaada. Daahir Mire Geelle iyo Ragle anuguma hubo. Daahir Mire Geelle iyo Ragle ku dambaabi mahayo dhinacay jiraan, laakiin labadaa nin iskaan baan mariyo, waa idin hubaa. Labadaa nin waxa weeye jaajuusiin u shaqeeya. Qof baahanina gob maaha. Cumar Xalweyste waa qof baahan, qof baahana gob maaha. Xasan bay u shaqeeyaan, wuxuuna ku maaweeliyaa oo keliya marxuumka Xamse ah baan idinku bedelaya. War booska Xamse ee Xasan wasayo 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 dilooday maxaa yaallo lagugu bedelaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waay mucaaradka marka waxaan leeyahay labadaa niman iska saar. Ninka la yidhaahdo marka waxaan rabaa inaan horjeesto ina Macallin Fiqi, ina Macallin Fiqiyo Rooble caayaya arkay. Ina Macallin Fiqiyow, 2021 dhammaadkeedii waxaad ammaanaysa Rooble. Rooble cadaali weeye. War ma haysaan? War boostigii ma haysaan? Rooble cadaali weeye, Rooble walaalkeen weeye. Waa Roobluhu, waa Rooblihii weeye. Rooblahaad maanta caayaysaan Rooblihii weeye. Roobluhu waa kii hadlayeen shalay waa lagu baxsaday weeye. Rooble munaafiq maaha, runtuuna shalay sheegay. Waxa uuna yidhi Xasan, wuxuu yidhi waa horor weeye Xasan, horor niyuu magac bu baxshay, niyuu name buu xalay baxshay. Horor buu, horor buu sheegay. Waa runtiis, waa horor. Waxaan umul dhaafayn oo hooyo dhaafayn oo aan gabar dhaafayn oo aan nasabad lahayn wey Xasan. Marag Ilaahay aan marag Ilaahay waxaan ka aakhire aan dembi looga qaaday, aakhire aan dembi looga qorayn, anaa markhaanti Ilaahay ka waa kaga markhaanti kacaya in hadalka Roob la yidhi aan aakhiro dembi ka raacay. Saddexse waa idin hubaa, saddex waa idin hubaa. Inaa Macallin Fiqi waa dhaarta magaalada qore lama mari karo, anaa wasiirka gaashaandhig galaale. Inaa Macallin Fiqiyow, wasiir gaashaandhig waa tahay, laakiin Saacad baad Muqdisho ka tahay. Si fiican dhegeysta, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, kuwa joogaan la hadlaya, kuwa maqan ha u geeyaan. Inaa Macallin Fiqiyow, Muqdisho Sacad baad ka tahay, Sacad baad ka tahay Muqdisho. Murursadana kama tihid, Abgaalna kama tihid, Cayrna kama tihid. Ilaahu maragta, ilaahu maragta. Wayuu warramaya horta wixii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey. Ilma adeeryaalo, dadkii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey Hawiye ma ahayn miya? War markuu u dhaaranayay wiil Sheekh Shariif oo Harti Abgaala, war dadku hor fadhiyay yuu sheekeynay? War maca Sharaaf iyo Bandhabo uu sheekeynay. War adeerow, Sheekh Shariif markaad la hadlaysidna Sacad baa ka tahay. Aniga iyo adigu Sacadna waa aqaanaa, anagaa isku raacnay Muqdisho. Waxaan Muqdisho ka wada ahayna waa garanaynaa. Anaa igu dabagaban jid markaa Sacadka tahay. Majeertaan ahaan baa lagu dili jiray, wallahi billaah, Majeertaan ahaan baa lagu dili jiray. Markii horena adoo qaxooti oo say biyaana ka soo qaxay, say biyaano baa Gaalkacyo iska soo raacay, Gaalkacyo soo raacnay, Gaalkacyo baan iska soo raacnay. Hadda waxaan la hadlayaa waa Sacadkii laandheerayaasha baan la hadlayaayo, wax kala garanaya inaa fiqiyo kale maaha. Kaasi geerinaga mooga, geerinaga kaasi mooga. Markii isagoo awalna wuxuu ahaa kuwii argagixisadii buu ahaa. Waayo inaa Macallin Fiqiyo markaad Sacad tahayna, wiilka Cayr ee Cabdiraxmaan Cabdishakuura baan qori ka dhigaya, wiil Cayr aan Muqdisho qori kaga dhigaya. Aray walaalo, Galinsoor ma joogtid walaalow, Galinsoor maaha, Bandiiradlayna maaha, baagga balaqayna meeshu maaha walaalow, meeshu waa Muqdisho. Habar Gidir marka yahdo Cayr baa uga awood badan Cayr. Markii Muqdisho la yidhaahdo Habar Gidir, magaca Habar Gidir lagu joogo Cayr baa ah. Walaal, xalaya u sheekeynaysa. Haddii anu xalay meesha fadhin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, koob shaan kugu daadin lahaa. Dadka beenta kale wasaq wasaq ku dhiga. Xasanna hawaale, Xasan markaan ku leeyahay hawaale, Xasan qabiilkiisu waa Wacaysle, qabiilkiisu Xasan waa Wacaysle. Dhegeyso, Wacaysle Xamar wuxuu ka yahay waa ogta. Markii halkaa la fiirsho wiilka ee Harti Abgaal la fiirsho ee Sheekh Shariif, Wacaysle waxay noqonayaan waa ogta, Bandhabow bay ka noqonayaan Xamar. Xasan oo Bandhabow Xamar ka ah, adoo Sacad ha sii waali, ha odhan gaarigacan inta dhiga qabatid, dhagax inta qabatid waa ku kaxayn karaa hadhihi. Nafta been ha u sheegin, nafta been ha u sheegin.
Wiilkaa Cayr baan kaa celin karaa dhihi. Khayr oo murursadaa oo aad ogeydeen Hawiye oo dhan markii Farmaajo afka kabta ka geliyey, wiilkii madaxtooye qabsaday ee deelku ilaa sayidka ilaa dabka kala xiray ee uu ka mid yahay wiilashii ciidanka gaalcawatay, ninka la yidhahdo muxuu ahaa iyo xildhibaan Jacfar, wiilashii murursaday Hawiye oo dhan waxay samayn waayeen ayagu sameeyey. Ina Macalin Fiqi markuu ku gabanayay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhahdo wuu ku jiray. Ilahay baan ku dhaartay, niman cayr soo raacay wuxuu soo raacay Odawaayu soo raacay Macalin Fiqi maalintaas marka Jacfar qabsanaya madaxtooyada afkeeda qabsanayo, ina Macalin Fiqi shir kaloo fishaal ku jira, shir kaloo fishaal iyo albarako buu wareegay. Wiilkii nooca ahaa ee murursaday maanta waxaad leedahay magaalada anoo shir gaashaandhig ka ah. Qabiiladuna sidai u degan yihiin, qoriguna sidii wey. Nin kastaana wuxuu wataa qorigu awal wadan jiray, waxba isma bedelin. In Macalin Fiqiyo naftaada beenaa u sheegin, inta tolkaa ku odhan waaya anaa ku odhanaya. Xasan Hawaari in Cali Khayre oo hubkiisa la soo baxay iyo Jacfar, wallaahi aan Xasan ka hor istaagi karin, maryahana ka bixin. Nimanka seedigood ka xishoon waayey, seedigood nimanka ka xishoon waayey ee isweer ka qabtay Xasan oo wacayslaayo ciidankiisu Cabdiqaadir Boos yahay, u daahi mahayaan, u daahi mahayaan. Hawaari adoo saacada oo gaariga ugu gaariga halka gaariga aan leedahay Gaalkacyo Galinsoor yaallo, Hawaari usoo gurman maysid. Xasan Cabdiqaadir Boos ba Xasan ciidan u ah. Xasan hadduu ciidan leeyahay xaafadiisa laga garan lahaa, xaafadiis Aadan Yamaan baa laga garan lahaa, rukub rukub baa la dhihi lahaa. Hawaalin marka Hawaali wiilkaa Cayr kama celin kadhida Hawaali. Wiilkaa Harti Abgaal ee muxuu ahaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif iskama celin kadhaana Hawaalin. Intaas qodobkaas halkaasaan dhig. Ilaahu ma teliy, xumaaniga maaha, balbalaanayga maaha. Barnaamijkii sheergalaya hadda, sheergalaya barnaamijka sheergalaya, gaarsiiya meeshaan rabo ku dhufto baash. Waa talinayaa maanta, taladaa waxaa u bixinaya inaan Muqdisho amni ahaataan rabaa. Waxaan rabaa nin kastaa inuu ku joogo qofka uu yahay, inuusan qofku islaawin baan rabaa. Markaan leeyahay inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin, inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin. Xasan Qabaaragoma noqon kadhid. Xasan Cabdiqaadir Boos iyo Xasan Wacaysle, Xasan Boos, Xasan Cabdiqaadir Boos kama noqon kadhid Qabaana Hawaari. Cayrna Afayana kama noqon kadhid, kama celin kadhid hadday soo weeraraan maanta. Harti Abgaal kama celin kadhid. Murursadahaas madaxtooyada iska xiranayaan xilligay rabaan, kama celin kartid. Marka ninkaas Hawaari maan leh. Intaasna qodobkaas ka dhigaya. Waxaan rabaa wax yar, hal qodob baan ilaaway oo aan rabaa inaan dul istaago meesha halkaan ahayd oo Laascaana ahayd. Saaxiibkay Firniye wixii ku dhacay baan rabaa iyana inaan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo kusoo koobo. Laascaano ina Macallin Fiqi wuxuu usoo diray Cali Xoosh, wuxuu yidhi doorasho qabo. Firniye waxaa la yidhi iyo ninkii la odhan jiray Badhama Xire, abwaankii badhamada xiri jiray, waxaa la yidhi waxaa samaysaan xildhibaano la soo baxa, xildhibaano la soo baxa li waay. Xildhibaanadii lala soo baxayey, qofkii u tago xildhibaan raadinayeyba qofkay yaqaanaan maaha intaysan aqoon diinta Deni iyo diinta Puntland buu caay. Markaasaa loo qoslay ee soo dhoweeyeen, xildhibaanada ay jabku siiyeen. Qof kasta doqon buu iska dhigay. Kii u yimaadaba nacalaa Deni iyo wixii iyo Majeerteen iyo Puntland soo dhaha, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Labadoodba 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. Si fiican dhegeysta, si fiican dhegeysta. 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray, 80 iyo xoogaa baa lasoo saaray. Magaalada lagu saddex shahaadadii ma qaateen, wejigay bedesheen, no face. Idaacadahay soo istaageen, idaacadaha. Hadda annagu Xasan Sheekh ma naqaan, Xasan Sheekh diinta Xasan Sheekh waxaa ku sameeyay. Hore annagu dee doorashaan qabsanayna. Ariyaa Firniyow, waddanku isbeddel u baahan yahay, isbeddel. Odaygii Firdhiye ahaa iyo odaygii ahaa ninka la yidhaahdo abwaan ahaa afkii gacanta isku dhegay. War annaga miyayna soo saar? War xildhibaan anaga la soo baxnay. War hooyadaa baa la soo baxay. Annagu xildhibaan baanu nahay. Dee annagu xildhibaan abwaan ma nihin, dee waxaanu nahay xildhibaan Firdhiye waxaanu nahay, dee xildhibaan waxaanu nahay, dee waqooyi bari baanu nahay. Doorasho xalaalaanu qabanaynaa, doorasho la qabto. Yab iyo abakaa Firdhiyo istijaabinaya Cali Xoosh baa Firdhiye wuxuu ku yidhi, maadaama annagu xildhibaan la soo baxnay oo xildhibaanada waddanka amarka xildhibaanada soconayaan, waxaa samaynaysaa ninka la yidhaahdo Fiqshinni baa waxaan u xiraynaa kursiga Guddoonka baarlamaanka. Amarkaana waxaa baxshay in Macalin Fiqi. Firdhiyi waa u yeeray xildhibaanad, wuxuu yidhi: "Gacanta taaga, yaa ogol in loo xiro amarka Fiqi la fuliyo?" 16 nin baa gacanta taagtay. 80 iyo xogaagii 16 baa gacanta taagay. Waabaa ku beriyey. Intii kalena war waxaa tidhahdeen Fiqshini xagee degaa Fiqshini? Hadda wallaahi billah qasayr baan kaga sheekaynaya, wallahi qasayr baan kaga sheekaynaya. Iga raalli ahaa Fiqshini iyo talow raalli ahaa. Ayadaa Laascaan tegi jiray baa nin saaxiibkay Cali Cali la yidhahdo baa soo wacay Laascaano anoo joogo. Marka waxaan rabaa inaan sii tago halka Ari Caddeeye sii maro, oo Ari Caddeeye waxaa maqli jiray Fiqshini baa degan. Dhulbaantu waa balaayo, ayaga qorsheer aad u samaynaya. Caliyara Cali saaxiibkay wuxuu igu yidhi: "Ayuubow, markaa tagtid meesha la yidhaahdo Cali Caddeeye, in adeerow igu salaan markaa maka fog qabsatid Fiqshiniyo waxa ay soo salaamayay Caliyara Cali dheh inta ay dhehbay." Wallahi markhaantiyaal bay leedahay, kilibadii baa la helaya kilibadii. Waa yahay baan Ari Caddeeya, Ari Caddeeya xagga jeesayo ani tilmaamo. Marka Cali Caddeeya waxaa u qabaa in Fiqshini degan yahay. Meeshii baan tegayoo dadkiiyo saa u dhooma un. Markaasaan dhex istaagay saane: "Fiqshiniyo waa idin salaamay." Saasaa fiir mid baa mid igu soo sokeeyey hadal adkaa. War muxuu leeyahay? War muxuu leeyahay? Saane, war maxaa dhacay? Mid saacasiyaad ii dhawaabay yidhi: "War meesha Fiqshinimo joogtay afar xabaa ka joogtay, wax meesha taagan waa Jaamac Siyaad." Saane hadalkii baan sir ku celiyay subuux moodayaan Fiqshiniyo soo wada si yidhi kiila intii kaga hormaray ar hooyadaa Fiqshinida kaba sii meesha ku dhawo waa Jaamac Siyaad, anagoo Jaamac Siyaad masalaa. Saane wartadoo raalli ahaa, wartadoo raalli ahaa, war baa soo washay. Hadda inaan Macalin Fiqi waxaa lagu yidhi oo hadda ka dhaadhacsan Fiqshini meesha le Cali Caddeeye Fiqshini baa degan. War wallaahi 10 qoys weeye iyo bilaah. Dee meesha baan tegay anigu magaca xaqiiqada soo ark, waa 10 qoys oo ummadda ku dhex nool oo haddii aan ku royay nimanka reer Warsama ku dhex nool oo laga guursaday oo haddii aan ku royay gabdhahooda la guursaday oo haddii aan ku royay inta badan abtiyaal loo yahay ayaa dadka abtiyaal u ah. Marka maalintaasaan quus. Marka dadka qurbaha jooga, qurbaha dadka jooga ee Fiqshini maxaa loo takoora ku haya? Wada war ma haysaa nimanyo. War Ari Caddeeye 99.9% waa Jaacsiyaad wax degan. Magacaana nimankaa Dhubaantay waa iska gob, niman goba weeyo, waa u qurxiyaan maadaama degaan bay ay leeyihiin nagu inay ku qurxiyaan bay rabaan oo dhahaan aan Fiqshini baa la yidhahdaa waana la degtaano. Marka qisadaas xaggaas kaga gudbaya. Waxay gashay ninka la yidhahdo Caliyara dhibaata ay gashay maanta waxay ka raacay nebiga. War muxuu leeyahay wi war Jaacsiyaadka war Fiqshinida maaha, anagoo Jaacsiyaada ka hor taagan ilaa hadda maskaxda ka sii qaynaysaa. Ka gudub. Ninkii Firdhiye ahaa iyo waagaa ku beriyey markay dhahay gacanta loo taago in kursiga Fiqshin loo xiro, 16 qof gacanta taagtay. Wuxuu ogaaday 16-kaa qof inuu xildhibaan ka hayo. Waay ninkii ina Fiqi oo la wacay, waxay lacag soo dir ina Fiqi Xasan u dhexeeya, Xasan ina Macalin Fiqi u dhexeeya malafka Laascaano, ina Macalin Fiqi baa gacanta ku haya. Cali Xoosh ma wici kara xataa Xasan. Ina Macalin Fiqi wuxuu yidhi: "See lacagta soo dira? Anigu ma yidhi oryahay xildhibaan la soo baxaa, ma la soo baxdeen?" Haa sana oryaa. Markaan wixii la soo baxnay caynka rogatay buu yidhi, wejiga bedeshay. Haddee Cali Xooshna waa taqaanaa inta samicdu dheer laagta maristoona waa meesha Cali Xoosh siyaasiga ka yahay. Firdhiye Cali Xoosh baa wuxuu u yahay macallin u ah. Cali Xooshna wallaahi billahi tallaahi laxbak waxaa jabal lagu aamino. Waay ina Macalin Fiqi shax buu xalay soo dhigay. Waxay dhegeysaa dooma ma idinku dhacday? Haa. Nabarkaa ma idinku dhacay? Haa. Waxaad samaysaan doorashada baajiya oo see u baajinaa? Wuxuu yidhi xaala la dhaqaajiye oo xaalada la dhaqaajinaa Buqdharkayn baa Buqdharkayn xaala la dhaqaajiyo. Dagaal baa la gelaya hala yidhaahdo, xabad baa bilaabatay, Somaliland baana soo weerarnay. Ciidanka inta Firdhiya inta ku taageersan ee reerkaaga xabad ha bilowday si loo baajiyo oo loo yidhaahdo dagaal baa la gelaya. Waxa magaranaysa halkaasuu xaalku maraya. Haddaad maalmaha haddaad habeenadaa maqashaan Firdhiyo leh waa la soo weeraray waxaa ku haya haddaad aragtaan, amarkaa waxaa baxshay ina Macalin Fiqi baa baxshay. Xogtana waa la hayaa mana seegana. Okay, waxaan rabaa marka inaan analysis ku sameeyo. Waqti waa iga sii dhacaya. Inaan analysis ku sameeyo cidda ay isleeyihiin way soo baxaysaa meeshaas. Runtaan idiin sheegaya, runta baan idiin sheegaya. Saaxiibkay xaaja Jabuuti haween waa sharaxan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan meesha aad kusii noolaataan oo qaadna heshaan, maqaaxaha aad cuntaan aad heshaan, Maxamed Jabuuti waa idin huran. Haddaad rabtaan siyaasi waqooyi bari wadi karana, waxaa idin huran ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif, ninkii shalay meesha usoo halgamay ee SSC la odhan jiray, ninkii dhisay ee lacagtiisa.
Ku galay haddii Alla kuu roon yahay iyo xilku ay inta kaga soo dhaqaaqay miis ku saaray. Ninka gaariga uu la soo tegay, la soo cararay, Firdhiya wato, ninkaasaa mudan in la doorto. Waxaa ku tartamaya meeshaas hadda hadday dhegeysta, waxaa ku tartamaya oo doorashada isku arkaya Jamaal iyo ninka la yidhahdo Cabdisaaq Khaliif oo isku soo haraya. Sidaa dhegeysta, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal baa isku soo haraya. Jamaalna waxaa looga badinaya, Jamaal waxaa looga badinaya, awood baa lagu muquuninaya Dhulbahante, codadka Dhulbahanta lagu muquuninaya 40 iyo xoogaaga, halka 37 inta Warsangeli u fariisan doono, Warsangeliga inta ah u fariisan doono. Haddaan Warsangeliga qayb laga sii guranba oo laga gadan, inta Warsangeliba ku ekaan doona. Dhulbahantanimo baana codka siin doonta ninka la yidhahdo baa madaxweynaha meeshaasina. Firdhiyana waa ku daayey asagoo ummadii kala dhintay, dadkii kala dilay, aayihiisa wasay, in Xasan Sheekh Maxamuud xaar ka soo warayo waa ka baxaya. Waxaa kalifaya weligeed iyo allaheed Aaranjan indhawaale Aaranjan waxay dabada surteen oo guulaysta lama arag. Aaranjan wax dabada ay surteen oo guulaysta lama arag, lamana maqal. Firdhiyana Aaranjan baa la degaya oo Ilahay ka sarreeya. Intaas aynu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.